Adduunyada oo dhan wadamadu marka ay burburayaan aad baa looga hortagaa, waxaa la isku dayaa in la badbaadiyo. Waxaa tusaale kugu filan wadanka Suudaan baan tusaale usoo qaadana. Waa inagu inta badan waxaa la yidhaha Soomaalidu waa ituso itaabsi. Wadanka Suudaan wadan balaayo meel u wadato ayuu ahaa. Aad baa loogu dadaalay in la badbaadiyo. Wax walba waa la sameeyey wadanka in la badbaadiyo. Anugu dadku waxay yidhahdaan Soomaaliya wax walba loo sameeyey. Soomaaliya waxba looma sameynin, laakiin Suudaan soo dad aan walaalnahanay ma nihi ma aha. Qaybta waqooyi wax walba loo sameeyey. U fiirso, nin militariya haystay, Xasan Albashiir. Laba dagaal oo sokeeyaa wadanka ka dhacay, laba weji buu kala lahaa. Wejiga koobaad qaybta Kirishtaanka koonfurta bay isdagaaleen iyo dadkaas iska maaragtay bahalka. Markay isdagaaleen wadankaasi geed dheer iyo geed gaabanba waxaa loo fuulay in isagoo nabada la kala jaro, waana la kala jara. Waxaa loo kala jaray weliba si farshaxan oo heer sare ah. Hogaamiyaashii hay-addii SPM, kooxdii jabhadda ahayd, ninkii John Garang la odhan jiray, unionist ahaa, wuxuu doonayey dowlad federaala in la dhiso oo dalka yacni federaal ay noqoto, qeybta koonfurta ismaamul goboleed xoog badan ay qaadato, madaxweyne ku-xigeen dhexana la siiyo ama ra-iisul wasaare la abuuro, dowladda awoodda si wacan loo qaybsado ilaa biyatoni la qaybsado, laakiin Suudaan ay mid ahaato, wadanka weyn ee qaniga ah ee Afrika ugu weyn, magaca weyn, wadanka awoodda badan, casriga ah, waxbarashada leh, ummadda la soo gaarsiiyey. Runtiina waa la gacantogaaleeyey dadka koonfurta. Sababta loo gacantogaaleeyena ma aha sideenoo kale, inaga way naga duwanaayeen, kala af bay ahaayeen, kala diin bay ahaayeen. Dadka Carabta iyo dadka kale ee dhinaca waqooyiga ku nool ee muslimiinta ahaa, of course dadkaa way gacantogaaleeyeen. Adduunka oo dhan si laisku gacantogaaleynaya loo gacantogaaleeyey, ama ku eedeysnaa ku eedeysnaayen. Sida dadka madowga ee Maraykanka jooga loo gacantogaaleeya loo gacantogaaleeyey, sida dadka laga tirada badan yahay ee Europeanka kala ah loo gacantogaaleeya loo gacantogaaleeyey, sida dadka muslimiinta ah ee Hindiya loo gacantogaaleeya loo gacantogaaleeyey. Way dhacdaa adduunka oo dhan, dadka way dhacdaa because afna may wadaageen, diinna may wadaageen, dad la iska ilaalinaya ahaayeen. Maalin wataan fasiranay nin Hindiyo madaxda Hindida ee sarsare ee ururkan Bharatiya Janata Party ku jira oo leh ma doonano dadka muslimiinta ee Hindiya ku dhaqanin 30% inay dhaafaan, waa mudaynaayo, vaccination ayaan siinanaa dhahayay ayaa jiray, openly, publicly, yani on the record, yani si toosoo furan oo duuban ayuu u dhahayay. Marka way jirtay taasi, laakiinse haddana saasoo ay tahay tii qorshe ayaa jiray dalalka reer galbeedku ay lahaayeen. Qorshihii dalalka reer galbeedku ay lahaayeen baana meesha meelmar ka noqday, wuxuuna noqday inay iyagu doonayeen wadankaas in la gooyo qaybta koonfureed, xataa in John Garang diyaarad lala riday isagoo Uganda kasii socda, kadibna qorshihii si looga hortago loo burburiyo. Haddana saasoo ay tahay ma aysan doonayn Suudaanta waqooyiga inay burburto. Sababta aysan u doonayn inay burburtona waxaa weeye impactiga ay saameynta ay ku yeelan karto regionka, gobolka, marxaladda lagu jiray, waqtiga oo ad caawinayay iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Tusaale ahaan, markii dagaalka laga soo jeestayba ama dagaalkan uu yaraaday dhinaca koonfurta, dagaalka dhinaca Kurdufaan ayaa bilowday. Dhinacan dadkii kale ee aan Carabta ahayn ee madowga ahaa ayaa ku kacay dowladdii oo koonfurta Kordofaan iyo dhulkaasaa dowladda haddana Xasan Bashiir lagu kacay, maxkamad saar, cadaadi. Haddana iyadoo maxkamad la saarayay oo la cadaadinayay Suudaan, haddana in badan oo kamid a waa haddana dowladnimadeeda waa la ilaalinayay. Sababta waxaa la yidhi meeshan hadday dowladdu burburto khatar weyn baa adduunka oo dhan ku imaanaysa. Wadankani wuxuu bariga dhexuu la leeyahay, waxa la ilaalinaya inta badan waa danaha Israa'iil. Jabhadaha ka kici kara, Alqaacida meesha degi karta, Masar baa dumi karta. Masar haddii lasoo dhexgalo oo ay afkaarta soo gaadhana, oo Masar iyo xuduud waxay leeyihiin mogtahay Suudaan, kadibna de waxaa ku tallaalmaysaa Sinai, kadibna de Israa'iil, kadibna halka xadhku halkaasay ka xidhnaayeen, halkaas laga ilaalinaya, kadibna saasa loo ceshiimeynay. Xataa haddeerto oo markii ay Imaaraadku burburiyeen wadanka, waad ogtihiin, Maraykanku Sacuudigu u yeeday, meel walba shir baa lagu qabtay, meel walba meel baa la saaray, waa meel walba shir baa lagu qabtay. Intaa waa la wadaa, hadeertada waa la wadaa, ciidanka dowladda waa la taageeray, si kasta waa loo why not us? Marka maxaa Soomaaliya marka dhacay? Soomaaliya marka wax dhacay kuu sheegaya. Soomaaliya 1991 horta marxaladda ay ku jirtay marxaladan adduunku ku jiro horta ma ahayn. Waa kow, xilliga maaragtay timing horta timing khaldan buu ahaa, oo xilli adduunka laga baqayay waxaan argixisada loo yaqaano horta may ahayn. Waa kow. Ta labaad, hadday Soomaaliya burburto wax saameyna oo ay ku yeelan karaysay danaha dalalka reer galbeedka ay ka lahaayeen Kenya iyo Ethiopia ma jirin. Waa la ogaa dadka waddanka burburiyey dad very low IQ ay yihiin. Sidoo kale dad saameyn taban ku yeelan kara Kenya iyo Ethiopia ma waa la ogaa inay noqon doonaan jifooyin hoosaada oo islay doona, wasaan macluumaadka ku ogaaday, dad isku mashquuli doona oo iyagu islaynaya oo iyagu aan soo dhaafaynin, oo kadibna waxa aqoonta lahaa waddanka ay ka baxayaan.
Wixii aqoonta lahaa, saraakiisha ciidanka dowladda, dadkii ku jiray, dadkii safiirada ah, nin walba intuu caruurtiisa soo qaatay ayuu yimid. Kenya iyo Ethiopia ayaa xeryo qaxoonti looga furay, sponsor baa loo wada xareeyey, wadanka waa laga saaray. Maxaa soo hadhay? Dadkii intii reer xoolo dhaqatada ahayd iyo waxaa soo hadhay intii kale ee jabhadaha ahayd iyo intii islahayd waxbaad cayrsateene meesha u hara. Ayagana iyaga baa islaayey. Dhinacii waqooyiga waa laisku laayey, dhinacii koonfurta waa laisku laayey, dhinacii xoolo dhaqatadana waa la islaayey. Kadib waxaa la yidhi, ma waxaasaa, waxaas waaba qashin, ma waxaasaa wax loo joojiye ah, bay dhaheen reer galbeedki. Maxaa laga oraa? War wixii kasoo carara aynu kasoo rarno oo aynu soo qaadno, wixii kale halkaa isku laaya. Wax impact wax saameyn kuma yeelan, bal waaba ka faa'iideen. Kenya iyo waa ka faa'iiday, Kenya waa ka faa'iiday, Ethiopia waa ka faa'iiday. Wadankii bay u dhiseen. Kuwii dhoofay baa lacagta soo diray, xaggan ku soo diray. Kii lacag heli karayay qofkii waddan ka soo saaray. Sidaa daraaddeed halkaas ayaa waxaa laga ogaaday inaysan Soomaaliya ahayn haba yaraate wax dadka noocaas iyo dad saameyn ku yeelan kara cid kale, cid kale wax yeeli kara in ayaga wax yeelaan mooyee. Qofka waayo wax qofka inuu wax qofka wax yeelo waa in qofka ku jiraan dad mufakiriina, dad expansionistayaala oo isballaariya oo aaminsan Soomaali weyn, Soomaali baan qabsanaya. Dadkaas marka maba jiraanba. Nin aaminsan, maxay tahay, ii sheeg, reerkaygaa la dulmiyey, isagoo ka u talinaya walaalkii yahay oo isku masaajid ku tukanayaano, gabadhiisa uu qabo oo abti uu u yahay, sidee nin kaa guursanayo oo maxay tahay, ii sheeg, kaa kuusoo aqal doonanayo, abti aad u tahay oo midaa abti u tahay ilmaadeer leeyahay, seebuu kuu yeesan karaa? Isku mid baaba tiimbe, seebuu kaa idinkaa kala sarreeyaba. Soomaalidu mayadaaba two class mayadaa noqotay weligeedii leh? Hal class bay ahayd. Macnaha waa halkaa class ay wada ilmaadeerka ilmaabtiga ah, kan abtiga eedada halka ku jirto, mid habaryarta buu qabaayo, kanuu qabaa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa meesha ka dhacay waxaa weeye waa in la qiimeeyey. Qiimeynteeni marka waxay soo baxday daro daro, waxay soo baxday eber eber. Dadkani dad adduunka wax yeeli kara ma, dad adduunka saameyn ku yeelan kara ma. For example baan ku siinaya kale, xataa Alqaacida iyo Al-Shabaab markay yimaadeen maxay saameyn ku yeesheen? Al-Shabaabkii ugu badnaa maxay sameeyeen? Dhowr qof waxay kasoo afduubteen Malindi. Maxay sababeen? In Kenya ciidankeedu waddanka soo galo. Wax expansion iyo wax weerara oo Kenya ku qaadeen miyaad maqashay gudaha Kenya? Ethiopia weligeeda leedahay hal weerar ku qaadeen miyaad maqashay? Ummadani waa ummad localista baa la yidhi, oo ayagu isku foogan, oo ayagu isku maqan, oo waxba yahay ah, oo garaadkoodu uusan gaarsin. Weliba garaadka dhinaca waxaa la yidhahdaa Soomaalida dhinaca siyaasadda iyo xukunka ayaa ku yar iyo wadaniyadda falka. Dhinacan waxay yidhahdaa maskaxda qeybta u fekerta hanka iyo isballaarinta Soomaalidu maba laha bay ku leeyihin. Laakiin waxay Soomaalida lagu ammaanaa baa la yidhi dhinaca ikhtiraaca, dhinaca ganacsiga iyo waxyaalaha la halmaala baa la yidhi. Waxaa la yidhi markaa dhinacan leadershipka iyo capacity, leadership capacityga maba laha baa la yidhi. Ninka si ayada haysan jiray baa si publicga aqalka Senateka uga yidhi 2015-kii, Xasan Sheekh Maxamuud he is lacking as a, wuxuu yidhi he is lacking muxuu yidhi capacity leadership. Wuxuu haysan buu yidhi wax leadership ah oo capacity umaba laha buu ku leeyahay. Basically Xasan Sheekh markuu soo hadal qaadanayay waa Soomaalida oo dhan. Waa arrin saas oo kale ah. Sida marka waxaan ogaaday Soomaalidu meesha ay arrinta adduunku halkaas ayuu geliyey. Marka macluumaadkan qeybta afraad waxaan idila wadaagaya dhowr tusaale oo aan ogaaday oo xoga ah.